Biixi idinama dilayn, waa kii dee halkaa lugeynaya, tallaabsanaya. Haddii operation ku socdo dee waa askarigu markuu nin yidhaahdo joogso, ama madax hore ha ahaado ama bodyguardkiisa haatee, horta in laga laysu taago oo aan cunfi meesha iman.
Bal ka hor adigu arrimaha.
Adeer, dadweynuhu ha isdejiyaan. Waxna xukuumad baynu u leenoo annaga ka daba tegayna. Labadii guddiye reer kuwa soo mahad maxaad kuwa sheegi weyday intaad mawlaa sheegayso? Eg, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkaa ragga sida qaldan u hadlayna way ula ekoonaatay, ninkay ula ekoonaatay. Anugu iminka waxba odhan maayo, gobolkaygina runtii maaha, laakiin sideedaan uga bedheeri lahay, aan uga hadli lahay. Waxa weeyaan in runta aynu isu sheegnaana cudur maaha. Mas-uulku markii wax dhaceen airportka ee rasaasi dhacday, horta rasaasi inay dhacdaa xaaraan, qalad bay ahayd marka hore. Waa airportkii, waa indhihii dalka, waa muraayadii dalka. Waxa weeyaan askarigu inuu markuu qofka yidhaahdo istaag, waxay haysteen bahashana may u dallacaan uun tii taayirada daloolinaysa, simple xaabadba keenay. Marka runtii waxaan u arkaa xukuumadduna tallaabo wanaagsan bay qaaday, laakiin isla markiiba inay waxa dhacay si aan loo buunbuunin oon balaayo doon uga faa'iidaysan inay ka hadlaan bay ahayd. Waxa weeyaan qaladna lama taageerada. Askartu inay dalka difaacdaan loogu talagalayo, dadka inay ilaaliyaan, laakiin waxa bad keenay ee may marayn meesha gaadhi la yidhi joogso, hadduu joogsan waayana birta yarana u dallacaan oo taayirka bajaraabaan ayaa ku fillayd. Waa madaxweynihii hore, karaamiye sharaf buu leeyahay, wuxuu leeyahay xasaanad buu leeyahay. Horena wuu uga dhoofay, iminka dubna wuu uga dhoofi doonaa, wuu ka soo degi doonaa horena. Markaa runtii wax weyn oo wax laga dayaba Aniga ima muuqato, soomaad garan.
Muu ahayn.
Cidina kuma dhiman, cidina kuma dhaawacmin. Cidina kuma dhiman, cidina kuma dhaawacin. Askar ayaa ahayd. Qaladka dhacay baan kuu sheegaya. Qaladka dhacay, mas-uuliyiinta dowladdu halka shicibku ka bootaynayo inay iyagu markay wax dhaceen, waxaasi dhacay labadaa xabadood ee la riday, Muuse Biixi idinama dilayn, waa kii dee halkaa lugeynaya, tallaabsanaya. Haddii operation ku socdo dee waa la arki lahaa. Laakiin waxaa meesha taalla inagoo mucaaradad baa wax walba laga dayay. Waxaa waajibku ahaa marka kiiskaasi dhacay in xukuumaddu si degdega, waayo wasiirka waa kaynale, waan taagnaa meesha, waan joogay, madaxweynihii horena way sarkeen, in uu dee markaa ka hadlo qadiyadda bay ahayd. May ahayn inaan aan waxba ogeynin kolba yidhaahdo qori qaata iyo kan sameeya iyo waxan inay meeshaba yimaadaan may ahayn. Dhimashana kama dhicin, dhaawacna kama dhicin, wax weyna maaha, wax la buunbuuniyana maaha. Dalkaa ka weyn iyo dowladnimadeena, dalka iyo dowladnimada. Laakiin waxaan leeyahay mas-uuliyiinta xilka haysaa waajibaadkooda intii shicibku ina hogaamin lahaa iyagu ha hogaamiyaanoo ha ka warbixiyaan dhacdo kasta, si aanu maalin walba uga warbixinayno wixii dhacaa. Dadkeenu waa dad wanaagsan, waanay qaadanayaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.